10 sannaad jirteen, guun baa tihiin, wax aad ka baqdaan ma jirto. Annaku annagaa baqayna, annagaa cusub hadda saaxada siyaasadda ku soo biiray, laakiin ma aha idinku xaq uma lihidin in aad ka baqdaan tartan. Waayo aad sidaasoo kale 10 sano ka hor inta la idii furay idinkaba aad ku weyngaraysanoo xisbiya ku noqoteen. Intaasaan odhan lahaa, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen, ama xisbi xaakim ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Xisbiga xaakimka ee maanta dowladda jooga yaa u siinaya garanti inuu berri weyngaraynayo soo oo xisbi noqonayo?
Caawa madaxtooyada Somaliland waxaa shir ku yeeshay qaar ka mid ah guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta ursaaseedada cusub dhowaan ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ursaaseedka Waaberi ee kumeel gaadhka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Guddoomiye, caawa waad kulanteen idinkii madaxweynihii Somaliland, maxaad ka wada hadasheen? Kulankiin muxuu ku saabsanaa? Se imise qof baad ahayd intiin?
Horta aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waa run saad aad ka wareysaan, dee kulankaasi wuu dhacay caawa. Kulankuna wuxuu ku saabsanaa dee kulamadii hore ee awalba dee madaxweynaha iyo dowladdu ay stakeholderska iyo daneeyayaasha siyaasadda ee dalka ay kala tashan jireen marba dalka iyo situationka iyo wixii looga gudbayo, maadaama la galay xaalad, maxaan kuu sheegaa, doorasho ururo iyo siyaasad. Marka intaa unbay ku saabsanayd kulankii caawa ee madaxtooyadu.
Muran baa ka jira dhanka doorashooyinka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ka dhexeeya. Xukuumaddu waxay leedahay ururadii waa furayin, doorashaduna waa la gelayaa. Mucaaradku waxay leeyihiin doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar yaana dhaafin oo doorasho urur lasoo horeysiinin. Arrintaa madaxweynaha ma ka wada hadasheen? Se mowqifkiina adiga ursaaseedkaaga Waa Beri muxuu yahay?
Horta marka hore dee ma nihin dal aragti lagu maamule, waxaynu nahay dal sharciyo iyo xeerar bulsho oo u dhigtay ku dhaqma oo horey uga tashaday in ra'yi wax lagu maamulo. Marka mowqifka Waa Beri wuu cad yahay. Dowladda iyo annaga dhinaca aanu isku baxda ka noqon karnaa keliyana waa mowqifka ah inaanu sax u aragno in la joogo xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda lana furay. Marka arrinta ah yaan la furin iyo ma la furaya hadda lama joogo, waa la soo dhaafay. Ururadu way furan yihiin. Guddigii komishinkii diiwaangelinta ururaduna caawa waa dee commishin qaran oo dalka ka mida oo shaqaynaya. Muhiimadduna waxay uun tahay keliya inaynu raacno heshiisyada aynu horey u dhigannay, intaa uun bay tahay. Marka sidaanu u aragnaa waxa weeyaan in waddo saxa lagu socdo, in doorashooyinkii dalka sidii ay USA kala horreeyeen dowladda ay waajib ku tahay in ay annaguna maanta sida tan maanta aanu ugu tiqtiqsiyana dowladda inay fuliso, ta dambe madaxtooyadana inaanu sidaasoo kale aanu dowladda ugu cadaadin doonno inay iyana doorashada xilligeedii la qabto.
Adiga iyo Gaboose si gaara aanu xuso iyo mas-uuliyiinta kale ururada furtayba, mararka qaar madaxweynaha meelo babliga ayaad ammaan uga jeediseen idinkoo arrinta ku ammaanaya. Dad qaar waxay leeyihin madaxweynaha ayaa odayada dhabar ka soo taabtay oo ku doonayay muddo kororsi uu ku samaysto. Wax muddo kororsiya oo xukuumaddu samaysanayso ma ka war haysaa? Se ma jirtaa in madaxweyne Biixidii ku dheliyay inaad ururadan furtaan?
Horta marka hore mid waa inaan ogaano, horta waa inaynu ogaano xuquuqda muwaadinku uu leeyahay laguma khaldi karayo dano iyo aragtiyo aan iswaafaqsanayn oo siyaasadeed. Xuquuqda muwaadinku leeyahay waxa weeye in dastuurku uu oggolaaday in la joogo xilligii ururada la furi lahaa, annakuna aanu ka mid noqonnay oo ka mid nahay dadka danaynaya inay ka faa'iidaystaan xilliga, sida qolyaha kale ee diidanay ay rabaan inay uga faa'iidaystaan muddo ay isleeyihiin iyaguna danbaa idinku jirta. Annagu laakiin waxaanu aragnaa in dantayadu ay ku jirto ta mustaqbalka waddankan u adeegaysa ee ah dastuurka dalku wixii u oggolaaday oo la raaco. Tan xukuumadda iyo dhabarka taabashada, horta waa in maskaxdeenna dadka waxaa qaba ay ka koraan. Xukuumadda maanta joogtaa berriba way tegi, waxa laga hadlayaana waa mustaqbal. Dadkeennana waxaa fiican inay ku ekaadaan oo ay aaminaan waxaan laga hadlayaa xeer iyo sharci ma tahay, innaguse ma dhiganay? Haa, waa inaynu markaa intaa ku ekaano. Marka waxa keliya ee dowladda annaga naga dhexeeya waa wax kasta oo mucaaradka iyaga ka dhexeeya. Waxaasi waa maxay? Waxa weeyaan in ay qabtaan doorashooyinka. Mucaaradku waxay rabaan doorashooyinka in la qabto, annaguna waxaan rabnaa doorashooyinka in la qabto. Xukuumaddu doorashooyinkii bay qabatay, qaarkii annagana quseeyey oo dastuurku ogol yahay inay ka horrayso ta kale, maadaama 6 bilood uu sheegayo. Mucaaradkuna taa un bay diidan yihin. Annagu markaa waxaan rabnaa inaanu si national u hadalno. Sida nationalka ay waxa weeye, haddii dood laga qabo sharci in ay 6 bilood ka hor inaan dastuurkeennu ogolaanin ama xeerkeennu ogolaanin in la furo, Waa inay ka garnaqaan dadka xeerbeegtiga iyo garyaqaanada iyo dalku. Labo, maxkamad baa hore loogu gudbiyo, maxkamadeennii sare ee dastuuriga ahayd oo madaxweynaha maanta xukunkii ka soo saari kartaa inuu doorasho wiingareeyey ama adkaaday iyo in laga adkaaday ayaa xukuntay. Marka horta annagu meel aanu khalad kaga taagannahay ma jirto. Xukuumaddana waxa keliya naga dhexeeya waa inay doorashadaa qabato, ta ururada iyo ta soo socota ee kale ee madaxtooyada. Waxa naga dhexeeya waa intaa. Waxa aanu ku ammaanaynaa iyo waxa aanu ku caayi doonnaa hadday qaban weydo ama ka leexatona waa intaa. Waxa aanu ku qabsan doonaana waa intaa.
Guddoomiye, madaxweyne maad kala hadlay labada doorashin si usoo kala horanaysaan? Kolleyba mar haddii aad xaaladda guud ee dalkaas ka waraysateen, si imise guddoomiye xisbi ayaad ahaydeen?
Horta marka hore kala horeynta.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, guddoomiyaha kumeel gaarka ursaaseedka Waaberi, madaxweynaha imise guddoomiye ursaaseed ayaad isku aragteen? Se haddii aad ka wada hadlayseen arrimaha dalka, doorashooyinku si ay usoo kala horeeyaan iyo muranada jira, maxaa iska tidhahdeen?
Horta marka hore, Luqmaanow, eg, waa taan caawa dhan ka hadlayey. Doorashooyinku say usoo kala horeeyaan waxa weeyaan waa sida ay hadda miiska u kala saaran yihiin. Taana xeer baa qeexay, waxaana weeye doorashada ururada ayaa ka soo horeysata madaxtooyada.
Markaa sidee?
Waxay uga soo horeysaa 26-ka bisha Disembar ayay ku eg tahay xisbiyadii hore shahaadadoodu. Xeerkuna wuxuu farayaa in 6 bilood ka hor la diyaariyo, la tartansiiyo ururadii, ururadaa beri tartan la geli lahaa. Meeshaynu maranaana waa taa. Xeerka aynu ka hadlaynaa ma odhan haddii ay doorasha dhacayso bil ka hor xilliga shahaadada xisbiyadu ay ku eg tahay, horey baa loo soo dhigi karaa ama dib baa loo dhigi karaa xisbiyada oo waa la joojin karaa. Xeerku kama hadal. Xeerku amar buu ina siiyey. Amarkaasina waxa weeyaan 6 bilood ka hor ururada in la furo. Tii weeyaan ta lagu taagan yahay imanka. 26-ka bisha Juun ee hadda inagu soo socotana waa xilliga dastuurkani uu ogolaaday in ururadii hore ay xisbiyadii hore ay u diyaargaroobaan in ay ka qayb galaan tartankan ururada la furay.
Markaa doorashada ururadu goormay dhacaysaa? Se mucaaradku waxay ku doodayaan gaari qofka markuu liisankiisu ka dhaco ama xisbiga markuu liisankiisu ka dhaco ayaa xaq loogu leeyay inuu doorasho galo. Liisankayga wuxuu dhacayaa waa December, ta madaxtooyada waxay qabsanaysaa November. November iyo December keebaa horeeyay ku doodayaan?
Eg, ha ku doodeen, laakiin sharcigu muxuu leeyahay? Anigu waan ku doodi karayaa, waan odhan karayaa bishan iyo bisha ku xigta doorashadii ururada dib ha laygu dhigo intaan ka diyaargaroobayo, waan odhan karayaa. Laakiin dee taa xeerka iyo mujtamaca reer Somaliland midna igama yeelayo. Sidaas si la eg, hadday xisbiyada qaranku ay ku khaldan yihiin xeerka baan ka yeelayn. Marka xeerkuna wuu cad yahay, wuu cad yahay. Ilaa iyo iminka waxaa jira xeerbeyti iyo intaasoo looyar baynu leenahay. Hadduu khilaaf sharci jiro oo maxkamaddii sare aanay xukumin, wax laga hadlay noqon lahay. Laakiin khilaaf sharcina ma jiro, maxkamaddii sarena waa already xukun baa ka soo baxay. Marka ma maxkamaddii sareynu diidnaa? Ma garyaqaanada iyo sharciyaqaanada dalkaynu ignore garaynaa? Ma dastuurkeenni baynu ignore garaynaa? Ujeeddada ugu weyne waxay tahay, Luqmaana, waxaan rabaa inaan si cad u sheego: dadka waddankan u dhashay waxay xaq u leeyihiin inay isdoortaan lana doorto, iyaguna ay wax doortaan. Waxay xaq u leeyihiin dalkan in muwaadiniinta deggan ay si siman uga qayb galaan doorashooyinka qaranka. Waxay xaq u leeyihiin gobollada iyo degmooyinku tabashooyinkooda in ay ku muujiyaan cod. Annaku waxaan taageersannahay oo aanu ku taagannahay dastuurka dalku wixii uu qoray. Specially anigu ururka iyo xisbiga aan afkiisa ku hadlaya, waa inaad ogaato, waa mid ku ad adag wax ay tabayaan mujtamac reer Somaliland oo ah in la isku haysto wax ka hooseeya qarannimo, wax ka hooseeya meeshii dowladnimada loo samaystay waddankan. Labadii kun 1991-kii buu dib ugu noqday 1960-kii dowladnimadiisii oo lagaga baxay nidaamkii beelaha. Sax ma aha inaynu maanta dul taagannahay khilaaf sharci oo mararka qaar midab yeelanaya beelo. Saxna maaha. Ururkan iyo waxaan anigu aan matalaya siyaasadda aan ka hadlayana ka uu raba dalka inuu ka badbaadiyo waa kaas weeyaan, iyagoo dadku isku dhan reer Somaliland in ay u hoggaansamaan xeerarka ay dhigteen mucaarad iyo muxaafidba.
Doorashadu goormay dhacaysa hadday ta madaxtooyadu ka soo rumayso? Se muran baa komishinkii doorashooyin ka taagan. Dadku waxaybay qaar leeyihiin laba doorashaba ma dhacayaan. Adiga maxaa ku muuqda?
Annagu hadda waxa ay qusayso aan ka hadlayaa ta ururadii hadda taagan ee ay dowladdu ay u martay waddooyinkii laga doonaya inay u marto.
Taas oo ah tii ururada. Waxaa la ansixiyey guddigii. Waa inaan ogaano dowladdu waxay leedahay golayaal. Golaha xeerdejinta baarlamanka waxaynu u samaynay in uu shuruucda dalkan inuu mas-uul inooga noqdo. Marka baarlamanku markuu shalay ansixiyey komishinkii nooca ahaa, waxa uu adeegayay markaa ma wax kheyr sharciya ba? Maya, wuxuu u adeegayey wixii dastuurkani u amray. Labo, dowladdu marka ay leedahay 6 bilood ka hor baa nala amray, sharciguna amray inaanu ururada furno, ma wax qalada bay u adeegayaan? Maya. Laakiin ogow, haddii berri doorashada Nofembar ay 13-kooda dowladdu ku qaban weydo, su-aasha jawaabteedu tan way ka duwanaan doontaa oo maalintaa meel kalan istaagi doona, waayo sharciga mar walba waxa uu ogolaado baan anigu ka hadli doonaa. Laakiin mid dambena ma raba inaan soo hormariyo, ta maanta taagana inaan ignoor gareeyo. Marka waxay ku kooban tahay dadka waddankani waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan arrinta ururada. Xisbiyadii soo jirayna waxaan leenahay, 10 sannaad jirteen, guun baa tihiin, wax aad ka baqdaan ma jirto. Annaku annagaa baqayna, annagaa cusub hadda saaxada siyaasadda ku soo biiray, laakiin ma aha idinku xaq uma lihidin in aad ka baqdaan tartan, waayo aad sidaasoo kale 10 sano ka hor inta la idii furay idinkaba aad ku wiingaraysanoo xisbiya ku noqoteen. Intaasaan odhan lahaa, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen, ama xisbi xaakim ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Xisbiga xaakinka ee maanta dowladda jooga yaa u siinaya garanti inuu berri wiingaraynayo soo uu xisbi noqonayo? Cid garanti u siinaysaa ma jirto, sida anigu aana garanti ugu haysanin. Mucaaradkuna waa inay intaasoo kale ay fahmaan, waana in laga saaro dalka khilaafka, waana in luuqadda adaga ee lagu wada hadlayo waa inaynu ugu leexanno xaggii sharciga aynu dhigannay, waana inaynu ku qanacno dalkani berri wuxuu u baahan yahay dowlad, shalayna dowlad buu u baahnaa. Dhibaatadii lasoo maray, waxaan arkayey rag waddankan dhib badan u soo maray oo tifiyada ka hadlaya. Abaalka ay leeyihiin waa abaal weyn, sharaf iyo xuquuq badan bay dalkan ku leeyihiin. Anigu runtii anoo aad iyo aad u ixtiraamayo u sharfaya, waxaan leenahay abaalka aad leedihiin qof kastoo reer Somaliland aad ku leedihiin, beel gaarana kuma lihidin, dowlad gaarana kuma lihidin. Yaan hoos looga dhicin dowladnimada ee kor ha loogu kaco wixii aynu doonaynay oo ah inoo wada adeegayo, oo inaynu la nimaadno nidaam hufan, dowladnimo, xeerar iyo ilbaxnimo iyo aqoon ay hogaaminayso. Intaan baan odhan lahaa.
Adiga iyo Gaboose iyo Cabdilaahi Darawal ayaa warbaahinta la baahinayay inaad madaxweynaha la kulanteen. Ma saddexdiinaasoo kala keliyaad ahaydeen mise cid kaleed wehelisay?
Wallahi dee dowladdu shirar badan bay gashaa, dadyow kale, dadyow badan bayna la kulmaysay. Marka anigu waxaan ka hadlayaa uun kulamo badan baa socday. Annaga kulankii aanu gallay dee rag badan baanu ahayn, aniga Cabdilaahi Darawal iyo Gaboose keliya maanu ahayn, rag group waa la badnaa, laakiin ma garanayo dee qaar naga horreeyey, qaar naga dambeeyey. Laakiin kulankii annagu aanu gallay, saddexdaad sheegtay carab ku dhufatay waanu ku jirnay, rag kalena wayna weheliyeenoo badan oo iyaguna ka tirsan ururadan iyo ururo kaleba.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maalintaad ku dhawaaqday ilaa maanta dad badan waxay isweydiinayaan deegaanadaad ka soo jeedo qaar aan Somaliland gacanta ugu jirin ayaa jira. Tusaale ahaan Buuhoodle maanta ay ciidamo Puntland geenaysay. Dadku waxay isweydiinayaan Cabdisaaq Ibraahim Maxamed miyaan ogeyn waaqica Somaliland ee xisbiyada in deegaan lagu doorto? Aduu qaab noocee ah ayaad rabtaa inay shacbiga ku doortaan?
Waa su-aal aad u fiican. Horta marka ugu horeysa, shacbiga Somaliland waa sababta aan siyaasadda u soo galnay inaan beelo iyo qabaayil ka guurno oo aan qaran u guurno. Taas horta waa qodob oo Cabdirasaaq Ataash iyo xisbiga ururka Waaberi iyo cid kale toonna waxa ay codka iyo ka filayaan iyo taageeradu waa dad reer Somaliland inay ku qanciyaan siyaasadooda, maaha inay qabiil ku qanciyaan. Qodobka gaarka ah ee aad gaar iga weydiisay deegaanka Buuhoodle, yes, waa deegaanku, waa deegaankaygii, laakiin haddaanan maanta siyaasadda soo gelin oo anigu xallin oo aniga iyo kuwa ila midka ah ee kale siyaasadda ka soo jeedaa aanan isu taagin inaanu xallinno, marka ma halkaasaanu markaa ku dayna annana dib baan uga noqonaa siyaasadda? Maya. Waxa 30-ka sano halkaa gaadhsiiyey waxa weeyaan waa matalaad la'aan, waxa weeyaan waa bulshada afkoodii oo aan maxaa la yidhaahdaa aana jirin cid ku matasha xagga xisbiyada qaranka, waa dalka siyaasaddiisii guud oo ay bannaan ka taagnaayeen. Marka waxaasoo dhani waa shaqo kow reer Somaliland o dhan u taalla, laba waa mid annaga noo sii taalla. Saasaan isleeyahay.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.